Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Habane Cabdilaahi Dheere ayaa maanta xilli uu booqasho ku yimid magaalada Berbera waxa uu booqday xarunta xirfadaha kala duwan lagu barto ee ururka wadaniga ah ee Yufenco, halkaasi oo mas-uuliyiinta ururkaasi ay warbixin dheer ka siiyeen aasaaskii ururkan iyo weliba waxyaabaha dhalinyarada uu qabto inta badan. Xaruntan ururka dhalinyarada ee Yufenco ee magaalada Berbera ayaa iyagu inta badan xirfado kala duwan bara dhalinyarada, kuwa kasoo baxa sekondariyada iyo xataa kuwa jaamacadaha dhammaysta. Duqa magaalada Berbera iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa iyagu dhankooda si weyn ugu ammaanay ururkaasi waxtarka ay u geystaan dhalinyarada, iyagoo halkaasi wasiirka warbixin ka siiyey.
Iyo xildhibaankii guddoomiye guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Runtii waxa aan la yaab leh oo aan la qarin karin, isagoo xildhibaankii fadhiya, waxay kala shaqeeyaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka iyo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose waa agaasimihii fadhiyo. Waxay kala shaqeeyaan mashaariic fara badan oo ay ku shaqeeyaan volunteer, waana wax duuna iyo wax profit la yihahda aanay ka raadin, laakiin ay partner kula yihiin. Weliba waxaan ku ammaanayaa inay markii ay xildhibaanada golaha deegaanka kala shaqeeyeen, inay fariintay soo fareen xildhibaanada golaha deegaanku inay golihii keeneen oo ay golihii ka ansixiyeen waxyaalihii ay kasoo heleen, macluumaadkii ay kasoo heleen iyo wada shaqeyntii buuxday ee la shaqeeyeen golaha deegaanka. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii hore 2014-kii waxay golaha deegaanka uu qeybta arrimaha bulshada uu guddoomiye u yahay Cabdirashiid ay soo jeedineen, golaha hor keeneen in loogu daro miisaaniyadda sanad kasta dowladda hoose dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, oo runtii aan marka horeba role haba yaraatay ay ku leedahay dowladda hoose aana jirjin. Aada ugu ammaanayo xildhibaanka, xildhibaan Cabdirashiid waa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo maxaan ku dhahaa agaasimaha arrimaha bulshada. Haddana se sanadkii labaad waxay uga faa'iidaysteen mashruuc kale, iyagoo mar walba la shaqeeya. Waxay guddigan arrimaha bulshada waa guddida ugu hawsha badan leh golaha deegaanka, waayo waa bulshadii oo dhan waxay ka shaqeysaa. Then goob walba iyagaa la taga, dadweynaha iyagaa la kulmaa, meel kasta oo NGO kasta way soo maraan. Waan ognahay, maxaan ku dhahdaa, cid kasta oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ee degmada waxay leeyihiin partner bay leeyihiin. Sanadkii labaad haddana waxaa ku guuleystay inuu soo dhigay golaha deegaanka hortiisa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid, in haddana loogu daro mashruuc inta badan ay naqaano idhahdo child protection, bal carruurta yaryar ee aan waalidiintooda. Waxaan ognahay haddaynu imarka u dhaqaaqno, saacadta wasiir, haddaynu aragno eegna duruufta dadka haysataan hoos u galno, waxaan ogaanaynaa inaan waxba inagu biniaadanimo aan waxba ka qaban karin. Ilaahay subxaana watacaala isagu in loo baryo mooyaane, dadka ta hoose duruufta hoose ku nool yihiin, waxyaalaha ay riboodka keeneen qeybta arrimaha bulshadu ay isugu soo gudbiyeen qeybta kale ee fulinta ee arrimaha bulshada ah, waxyaala aada runtii haddaan kaaga warramo aan u yaab badan. Marka waxaa kaloo jira mashruuc saddexaad oo ay partner si fair oo maxaan ku rahdaa free ah ay wala shaqeeyaan, oo uu igana maqan mararka marka agaasimi horumarintii qorsheynta uu kala shaqeeyaan, oo ah waxa la yihahdo LED la yihahdo, local economic development la yihahdo, oo ay ku tayeeyaan dadka mudakarka ah ee laakiin adduunkoodu hooseeyo. Qof baad arkaysaa $100 rogaya oo wax ka sameynaya, $200 rogaya oo wax ka sameynaya. Marka waxaa jirta lacag ay u sameeyaan oo ay siiyaan oo ay amaahiyaan, dabeedna qofkaasi uu horumar ku sameeyo, dabeedna magaranaysaa uu dib haddana soo celiyo.
Badan naga soo gudboonaadaan wax badan oo xataa mashruuca ku jirin ayaa idhahda ku contribute gareeya, maadaama waxaan ka shaqeynayna ay tahay waa urur u taagan mar walba inay horumarka barashada dhinacooda qabsadaan. Child protectionkan ka wada shaqeyna oo Save Children la wado. Markaa skillska laftooda dee wixii xirfadda la baranayo, wasaaradda waxbarashada assessmentka ku samaysa macallimiin ardaydan la qaadanayo, macalinka wax tababaraya, marka imtixaanka la qaadayo, final examka xataa wasaaradda waxbarashada heer gobol baa qaada, kadibna shahaadada waxaan uga dalabnaa Daawud. Markaa nimankan waa niman dhallinyaraa oo runtii dadaalay, wax badanna aanu ka wada shaqeyno. Projectgaas Educate the Childna waa partnerka ugu weynayna la wada. Markaa si fiican bay hawsha wasaaradda xoogaal ugu yihiin, waana niman young graduates oo runtii diyaar u ah inay gobolka Contribution ka geystaan horumarkiisa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxuu xildhibaanada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada degmooyinka Raasciida, Bulxaar, xildhibaanada iyo mutasharka kale ee joogtada. Wasiir, waxaan wasaad og tahay waxa weeye waa urur dhalinyara u taagan horumarinta muxuu ahaye bulshada. Imika waxaan wadnaa lix mashruuc oo ugu weyn yahay mashruuc labada mashruuc ee waxbarashada. Mashruuca waxbarashada oon ka shaqeyno 30 iskuul oo magaalada Berbera, degmada Berbera hoos yimaada. 30-kaa iskuul oo laba iskuul ku yaalaan magaalada Berbera gudaheeda, 28 ay ku yaalaan magaalada ay ka baxsan Bulxaar iyo Laascaanood ku yaalaan meelaha xeebaha. Barnaamijka Educate a Child ee UNICEF aan kala shaqeynaynay. Sidoo kale waxaan mashruucan ADF ta ee skills loogu sameynayo dhalinyarta si markaa tahriibtiyo daraagiskii waxaan looga yareeyo, isla markaana dhalinyartii ama jaamacadda qofka ka soo baxay laftiisii inaan qorno oo uu ku gaari karo skillka intuu shaqo ku habboon u helayo. Mashruucaasina waxa 2 sano ah sidaan hore ku sheegnay. Sidoo kale waxaa wadnaa barnaamijka markaa loo yaqaano carruurta, oo waxa weeyaan xuquuqdii carruurta in la ilaaliyo carruurtii waxbarashada.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay ururka dhalinyarada YUFENCO tacabka iyo gacanta ay u geystaan dhalinyarada.
Iyo iskuul waxbarashada iyo mas-uuliyiintaan wada soconay, hadday UNICEF yihiin iyo hadday wasaaradda waxbarashada yihiinba, dhalinyarta halkaan ugu nimidnay ee YUFENCO, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mashruucan aad gacanta ku haysaan oo mashaariicda nolosheennu u baahan tahay, dadkeennu u baahan yihiin weeyaan. Dadkeenna wuxuu yidhi ninkii kabiyey, muxuu yidhi, dowladooda karraaniya dunidooda ma joogtee. Xirfadda iyo wax soo saarkii labadaba waynu ka tagnay. Xirfaddii dadkii gacanta inoogu hayay ee ilbaxnimadeenna ahayd waynu yasno, waxaan ka dhignay dadaan waxba ahayn. Wax soo saarkii aynu la soo bixi jirnayna 38 sannadood baynu qaxooti ku jirnayoo inankii berigaa dhashay aabbihii iyo hooyadoo shaqaysanaya ma aragba. Dib u baara, 71-dii baa noogu dambaysay waxaan la soo baxno, maydaan dhalanin. Dadka noocaasa ee dagaaladu ku dhaceen ayaan doonaynaa inaan dibudhis ku samayno oy noloshoodii kaafiyaan oy mustaqbalkana dalka iyo dadka wax ku soo kordhiyaan. Kolkuu qofku naftiisa wax ku soo kordhiyo ayuu tii dalka iyo dadkana wax ku soo kordhinaya. Intaanu naftiisaba xaslanin, dadkii dulsaar iyo culays buu ku yahay, culays iyo dulsaar buu ku yahay. Xirfadahan aad gacanta ku haysaan waa xirfadihii noloshooda maarayn lahaa weeyaan. Dadka mayarka aad buu inagala shaqeeyaa, sidaad ii sheegteen, warkiina ku dareyseen. Idinkuna waxaad u heelan tihiin inaad intii awooddiinna ah xirfadaha lagu shaqaynayo aad dadka bartaan, dhalinyarta. Oo wax weeye, waxaynu samayn doonaa, guddoomiye, waynu soo introduce garayn doonaa oo degaankuna introduce garayn doonaa, welihiina degaanku bayloo amraya shirkadaha inaanay shaqo gelin qofaan electrician awood electrician.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.